Aan TikTok markaas soo galayay, ma waxay arki jirteen anoo muuqaalo wiilal la duubaayo, wiil wax isla shidaneyno, wiil isla soo socono? Ma ay arki jirteen? Weligii may aragtay anoo wiil muuqaal la duubay? Waa may, soo maahan. Wiilashu waa iska ilaali jira. Salaad mala adimooyaa? Salaad soo lama adimaya. Wallaahi oo bilaahi oo tala ayaa ku dhahay, wiil waa iska ilaali jira. Markaaseeti waxaa arki doonaa Fatuush, waa kasiisiin Blackman bayna adeerkey Fatuush waa taqaaniin, iyo Saxarla Skincare gabadha iska leh baa kool isoo wada qabtay. Fiiri qisada Jabri isku barnaan iga sheekeena. Waraa dhilada ku dhashay waa saqiirta, haddana caanaa noqonaysaay. Intaanaytiyaa farxad waay waa la waay wiilka inuu soo noolaado rabaa, dhib male, laakiin waa soo noolaatay. Inaa caayina marabi, ani maku caynay. Markaaseeti habeen habeenada kamida waxaa soo wacday Fatuush iyo Saxarlo, kool isla saaran, kool ma isla saarnaa inta loo, Allahu aclam, haddaa iloobay. Markaaseti waxaa la dhahay Beelooy. Marka ani Saxarla gabadha iskale aadaa u ixtiraama, habar yaraana dhahaa. Fatuushna saaxiibaday ahayd maano. Anigii cir iyo dhulaa layga maray, cir iyo dhul. Beelooy, Beelooy, wiilka Xamar inuu imaaduu rabaa. Beelooy, Beelooy, wiilka Xamar inuu imaaduu rabaa. Saan waayey, waa ku baryeenaa habaryarey. Hooyaday dhashay waayaa, hooyaday macaan ii dhashay. Hadda haddaan ii waco, aa waco, waa maqlaysi. Maxay dhahan taqaanaa? Hooyo waa abtigaa, iska dhaaf. Fiire afaara qabiilka soo weyn yahay hawiyeen. Haddaa saas ahaa leen, maxaa naga bi'i lahay? Ya waa abtiga, abtiga waa kana iyo caynoy. Markaasiti go go go. Markaasiti waxay dhahda, hooyo waa abtigaa, iska dhaaf. Habeenkin isku ka horeysa aa muuqaalka isla duuban intay joognay horta. Haa, anigaa hore u wata makasiisiin aniga waryaa anig anaa gangistareeda saaxiibo. Maxaa ku daaray inaa waxaan beri ka maalin dhehaysid? Waa ogaay beri ka maalin saan dhehaysid. Ilaahay jecel maskiin ah, Ilaahay qalbigeyga og inaa aniga ku wanaajiyey oo wax walba kuu sameey. Horta gun aataa adiga, gun aataa, gun gun waa kasii hooseysaa xatay 20 cent maa laa aataa adiga, guntaa kasii hooseysaa. Oo waxaa hore wata gabar kale, laba gabdhood ma nahay. Asina gurigiisa waxaa joogay oo markhaati iyo marag oo aakhire lasoo istaajinayaa. Soomaali reaction kusalam oo aakhire lasoo istaajinayaa qooqaaga qaranka aa gurigiisa joogay. Markaasaa muuqaalka meesha lagu wada duuba, anigaas ku duubnay meesha fadhigaa fadhinay. Wallaahi oo bilaa talaa kitaabaana ani qaadana. Horta Jabra, adiga ninka ragga eh hadduu wax waso ma dhaho waa wasay, huuna gacaliye inaad taas ogaatid waay. Laakiin ani waxaa jeclaa lahaa inaa adi imaatid, anina aa imaad, ani aada dhakhtaraan wada fiirina. Horta adi inaa bikrata in kalaab lagu fiirina, ani waa bisuba adi in lagu hubiyo waay. Fiiri ninka ragga ma aragtay? Wallaahi bilaa talaa wax hadduu taabto waa taabta, ma dhaho. Teeda kale ani aad wax maba naga dhexeeyaan. Fiiri, go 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 go, ma laisku boobsiinayid? Maxaa khaldan? Waa la shukaansadaa, meelaa laisku soo maraa. Ani aad shukaansi maba naga dhexeyne. Iyo Xamar lebeed iyo kala kici walaalay Muqdisho ka cabsanooya Habar Gidir Abgaala inaa qoorta isku gelisay, aa meelaa marta weyse. Aa waxaa is dhahday Mursada curadka waaye, Mursada ku daba gambo. Waraa Daniel inaa lagu geeyey sidii oo yaa aa aragta lagu casuumay. Horta Daniel maalinta lagu geenaya hadaa ogaala adoo nool maba kasoo bixileenbo, waa lagu weylahay. Hadhowna waxaa dhihi lahayn, Allah, wiilka waraabaa cunay, maba arkin aan dhihi lahayn. Inaa la casuumay, lasoo dhaweeyey, loo kala kiciyey, anigii u kala kiciyey, anagoo waxba naga dhexayn. Ilaahay ilowgaa ku dhahay dadka markay shukaansadaan adi iska hoos meesha maxaa waada siilka saamaa loo wadaa.
Astaqfirullahi, baalka saamaa loo wadaasi. Adi ma horti fiiri, saasaanta xataa makaa dareemin be. Fiiri, saansaanta xataa makaa dareemin. Inaa wax weystid iska dhaafee, nin dhanoo qol lagula jiro oo gabar hor fadhiso, saansaanta shukaansiga xataa fiiri, waa la shukaansadaa gabarta. Baayo macaani qurax leeyahay, adi meelo badanaa loo soo maraa, xataa ima shukaansanin, xataa iskuma dayin inaa ishukaansatid. Fiiri, anoo nool oo saan wa eg kula joogino, maxaa ii shukaansi weyse? Maxaa iskugu dayi weyse xatee? Qooqaaga lee wacaya, qooqaaga maku caynayo, laakiin gaasha ku dhasha was. Hooyadaa gooniya gabaraa caynaya, hooyadaa gabar maaha miyaa iyada? Waryaa, hooyadaa inay gabartaa ogow, hooyadaa waa gabar. Waryaa, every gabar walbana isku mid waaye, wax ay kala duwan yihiin malanaa ku dhaha. Naag naag waaye, taas maanka waaye, gabar walba isku mid waaye. Waryaa, gabadha caynaysid way ku dhashay, hooyadaa macaan waaye oo 9 bilood caloosha kugu wada. Waryaa, meesha aa dhihaysa waa wasisaanaya. Waryaa, waa meeshaa kasoo baxday, way kula dhalatay yaa, waana dhali doontaa, Ilaahayna mugsiiye. Cayninkama caynay, laakiin waaba ka shalaynaya. Maxaa ii geeyey? Maxaa iga keenay dadkaasaytiya adduun iyo aakhire? Maanta caytinta idinka ii soo jeeda. War sida leetooga waa xasuustaa. Beelooy, beelooy, muuqaal duub, beelooy u kala kiciyey, beelooy waa inta yar uu joogaa la dhahay, waa inta yar uu joogo. Laakiin ani ii malay qoladaa inaa la dagaashid oo la heshiinaysa ii malay diinul Islaam bartaas le kugu dhufanaani, anin ma kugu dhufanay. Hadda Jabra ha is ilaaliyo, is ilaali, ada naftaada ilaasho. Xumaa miya? Xumaa maaha. Watch your back, brother. Yes, is ilaali. Muhiimadda inaa is ilaalisid waaye. Xamarna imaasha karta adi, Xamar waa usoo noqonay. Xamar inaa imaatid arbaani, Xamar imow. Ani adi laba naagaa naya, laba naagaa noqonayna, ani adi laba naag. Yes, adi qaybta nimanka ma lagu xisaabi kara. Maxaa sameynaya aboo ku yiri? Nimankiina aada u dhaqan xuntiina oo social media ku jira aad. Waraa, nimanka hadday is dagaalaan, waay aa gabdhaha wacaynaysiin? Laba nin iyo nin ay haystaan, waryaa, maxaa gabdhaha wacaynaysiin? Walaasha anaa wasay, walaasha anaa aftaan yeelay, walaasha anaa kan naag hebel anaa wasay, anaa inta igu imaatay. All of you aad u khaldantiin. Gabaraa la caynaa, laba nin, laba nin is dagaalays, gabaray caynayaan. Maxaa gabarta u caynaysiin marka? Gabarta waxaa u caynaysiin inaa ogaadaa raba ninkan caytinta oo gabadha ka gubana ahaan gabadhaan u cay miya? Waryaa, anaga meel walba waan iigu dulmanahay, anaga afaareyna ka baxnay, iskeen dhaafa. Gabdha haddaan nahay meel walba waa nagu dulmiseen. War meelaan iiga amaa helen malahan. Nabi iyo naarna way kala kulushaa. Jabrow, Jabrow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay samadan iyo cirkaan sameeyey ka cabso. Waa iinamee war intay igu aragtay, Ilaahay maada ka cabsayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga inaanan raali noqo waxa la dhaho yeelaynaa ku dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga raali noqo ma yeelay. Raali noqosay dhahday. Waraa, sharafteeda u gaftay. Alxamdulilah, aniga haddaa kaligaa kula joogi lahaa kabaran, waa aamini leedeen keligiis. Aniga haddaa kaligaa u tagi lahaa Jabra, waa la aamini lahaa.
Laakiin wareer, saddex qof oo aa meesha joogtay, aakhirina labada qof oo go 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 iska siinayso, maxaa lagu dhaha mataqaanaa? Saddex qof markhaatiya lagala rabaa maano inaa aragte. Anigana saddexdiiba waa haystaa, saddex qof oo markhaatiya haystaa. Waraa gurigaaga joogay bilyadi kaana farabuta waaxid, saddex qof aa gurigaaga joogin, sharmuutada ku dhashay wase tan dil unbay u tegeysaa ku dhahay dil.
Banaanka maayos.
Yes, ama gaari ciidana lagugu ilaaliyo ama gaari hebel. Fiiri, meel walba dakanaa ka geysatay. Adiga nin weynaa batay, bustaana wax ku isticmaalayo. Fiiri, nin weynaa tahay, nin dhan oo qabiil dhan ay fiirsadaanaa tahay.
Sug, waa lagu fugaali.
Asadiyaano.
Sharmuutadii ku dhashay bas.
Asadiyaano Xamar oo dhan waa u siman yahay, saaxiib. Asadiyaano Xamar oo dhan waa u siman yahay, kumana badbaadinayo. Oo maqal ma jiraa?
Dhimaleed waay, tantaa dhimaleed waay.
Raallina qarma yeeli. Ani Asadiyaano oo 100 xaba haddaa keentid, hadda hal xaba Asadiyaano Xamar joogo, mogtahay? Asadiyaano oo may sug.
Ku salaamay Bella Kabella, boqoradda Muqdisho. Waa ku salaamaya in adeer. Waa ruqaansatay, waa cibaadaysatay, waa kuu jeedaa. Landheero landheero dhalay, gaangiistarada magaalada Muqdisho aad tahay. Waxaasna aniga waa ogahay, qof la jecel yahay lasoo hadal qaadaa. Aniga haddaa waxay iga tabanaysa in adeertayaa tahay, way canaana kartaa, landheeraa tahay, buuqa bulshadaas waa loo baahan yahay. Laakiin dadkii shalay ku dhahaya ninkan soo dhaweeya dhibaato kuu soo jeeda, ma qaldanid in adeer, maqaldamana waa Ilaahay. Ninkaasna magaalada Muqdisho hadduu yimaado, wuu imaan karaa magaalada Muqdisho, no matter what. Waxaa lagaa raadinaya waxay tahay basle in hadalla qaar aad hadalkaada ka soo baxo. Waxaana maba ogidba turub inaa adiga dhashay. Marka raggaas ku dhihi jiray shalay video la duub iyo gabdhaha ku dhihi jiray, eed ha u raacin. Ku qabatay daralla waa la qaataa, bilaadanka maalin baa barataa, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Ma fahat inaa gabar landheero tahay oo gangstera oo gumcadlaa oo in adeerkaa shaawey yahay, dadkan kuma yaqaanaan. Magaalada Muqdisho gabadha keliya xukuntaa tahay, adaana lagu daba fadhiisa si toosa weli Bella ka Bella. Marka dadkan inaa u qudbey karto oo hadli karto oo ku dheedheeli kartana waa oga. Marka in adeertayaa tahay, boqoradaa tahay, dhiggaa u sarreey, dadka ayay kaa xanaajinin. Ninkii shalay magaalada Muqdisho aasaas ugu shidaysay oo degmada Daynilaa geynaysay oo meel walba inta lagu tuugay, inta lee soo wacay, WhatsApp laga soo wacay oo garkaaga la qabsaday oo lagu yiri walaalay magaalada u shid, inaanaa waa ogna. Gobonimadana waa u dhalan. Waxa u dhalata maa lagaa tirtiri karaa? Marka waxaas waxaa keenaya gobonimada aa u dhalatay inaad ma doobi laandheeray, dhiggaa u saray, boqoradaad waxba yaa lagu meerinin. Shalay in lagu tugtugaa lagu dhahaya kaale abaayo video ila keen, inaa anaga in lagu dhahaya waa oga. Annagaa dadkan ka dhooqa badan, annagaa ka hadal gadan. Haddana kuu sheegana weliba aniga adiga in adeerta iska dhaafay, gabar walba oo Soomaalida laga qalday u helina adiga, laakiin in adeerta yaabto jufadaydaaba tahay, inaa ka aqli badan tahay oo beellamaafi lagu dhaho oo gaangistarada indhaha guduudeen, gabar business womanaata magaalada Muqdishoan adaa iskale, laandheerey faca u sarreey, gabar walbana way kuu siman tahay. Magaaladan adaa iskale, ku doobi. Dadkan qaar waxa adiga aan ahayn kaama dhigi karaan. Annagaa meeshaan joogno ka dhooqa badan. Stoos weliba banaanbaxa qaylada qayladiin ha yeerto, qalbadaan ila jibinaa weliba. Gabadhaana waa iskaga fogaanaysaa. Ana ila dhalatay, waa walaashiinii, boqoradu waa. Dad baa ka dambeeya niyo reer bay ka dhalatay. Inaa marka ka wada qanuudaan magaceeda hataa xataa ku dhawaaqaysa, xataa si sharfan inaa ugu dhawaaqdoba. Cid ay caysa, cid ay caynaysana ma jirto. Meeshaan waxay u soo gashay basley, ninkaas abaalkay u gashay ma gudanayso xataa, laakiin inuu nin xun yahay aa ogna annaga. Shalay magaalada Muqdisho iyadoo laga nacayo inta la tuugtuugaa la dhahay beelo abayo kaale video la keen, abayo kaale video iga keen. Waxaa ognaa waa annaga.
Sida laguu sharfay weligii xataa dambe ma laguu sharfaa inaa kaligaa Cabdibile lagu soo qaaday macalaa ciidankiisii. Waraa kaligaa in neefaf lagu qalay, kaligaa lagu kala kiciyay, degmada lagu geeyey, meel walba lagu geeyey, fardo lagugu qaaday. Laangaab, laangaab dhal, waryaa laangaabaa tahay. Sorry, qof dambe Daarood anima soo dhaweysanaya mana dhihi kari. Daarood oo dhan dartaa muu wacay kariye.
Ma walaahi inaad walaahi dad xun ma ahan, laakiin dhibku jira wuxuu yahay maqaamkaaga qof aana garanaynin, maqaamkaaga qof aana garanaynin baa ku caaya. Maana dad xun ma aha, taageeraa ku leedahay, shacbaa ku leedahay. Hadalkaas in adeer waa qaldeen, laakiin inaa dadka qaar aa samayso ma aha.
Ninkaas waa hal nin, iska dhaaf. Qof walba meeshuu ku dhigaa la dhigaa. Hadda hadduu ninka xataa isa iska dhaafay, qof kale hadduu xataa aa soo dhaweysaa, qofkaas kale ku xumey kara, gabar baa ku xumey karta. Inaad noloshaa saas eh inaa marka laan dheeraysaa fiican in lagu tuugayo garkaaga la qabsanayay aa ogna annaga oo lagu dhahay beelo abaayo gogol u fidi, magaalada u shid, magaalada ku laandheereeyo. Mar qofkaas miskiinkaan iyo sharaad ha nagu samayn.
Black man baalmar iyo aamus. Markhaatiga nool, markhaatiga nool qooqaaga qaranka adaa joogtid. Yes.
Horta noloshaydii walaalay qurux badanay, wiilkaas oo walaalada asxaabta aad ahaydeen. Aniga aakhire qabriga adiguna ila geli maysa, asaguna ila geli maayo. Qof qabri ila gelaya ma jira aakhire. Aniga 35.1 qof baa ku daawanaya, qof qabriga ila gelaya ma jiro. Ilaahay baa iga sarreeya, asagaa i abuurtay, asagaa waxa weeye idilayo 2 mitir iigu talagalay oo 2 mitir baa aan aakhirka gelaya oo ugu dambeynta gurigayga dhabtaa. Maalinkii ugu horreysay wiilka aad kulmayseen horta waa taagnaa. Marka meesha aan joognayna waxay ahayd baanu malaynaya, haddaanan been sheegaynin, Muqdisho Mall.
Sax.
Ruuru waa gabadh intana daawanaysa, dumaraana waa dumar. Ninkii dumar ciseeya rabbi waa ciseeya. Waxaad ceeb u taqaana nin bay caadadiis tahay. Qof aad waxaad ceeb u tiqin qof bay caadadiis tahay. Kulligeen intaan ka leegnahay wasma xalaalana lagu wada dhalay. Kulligeen intaan ka leegnahay qof cidlo laga soo helay ma jiro. Inteynaba waa nalagu wada dhalay, laakiin xalaal baa nalagu dhalay. Adduunkana nin meel la soo taagan ama qof sino ku faanayo oo odhanaya sinaan qof ka galay, ilaahiyan xagga diinta oo islaamkana waa ma aha wax qurux badan. Dhaqan ahaan wax Soomaali ahaana noo qurux badan ma jirto. Sino oo lagu faano diiniyanna nooma qurux badnaa, mid kalena looma qurux badnaa. Heblaayaa keentay dhibka iyo hebel baa keenay dhibka iyo heblaaya kala soo qabatay iyo maaha. Annaga diinteenna islaamka muslim baa nahay. Annaga ma qof baana muslimiyey? Annaga qofnama muslimin. Ilaahay baan caabudnaa, Ilaahay baana muslimiyey, Ilaahay baa diinta islaamka ugu macaana, diimaha ugu macaana siiyey. Nama uusan odhan sina ku faana. Raganimo markay tagtana anigu nin baan ahay. Gabadh aan shalay wax ku sameeyey haba dhacdayba, gabadh aan shalay wax ku sameeyey sidee baan banaanka uga odhan karaa waxbaan ku sameeyey? Siniin miniin hadday soo wareegto sidee baan u odhan karaa gabadh jidhkeeda igu aamintay anigoo nin ah oo xiniyo leh, gabadh jidhkeeda igu aamintay sidee baan u odhan karaa waxbaan ku sameeyey anoo nin ah oo og inaan iyada ka caqli badiyey, oo og inaan sina ku riday, oo og inaan dhibaato u geystay, macnaha hadday dhacday, oo og inaan inanimadeedii seejiyey? Marka horta qaab raganimo iyo qaab diiniyan iyo qaab soomaalinimo oo dhaqankeenna ah saddexda midna kuma jirto. Gabadh baa tahay, walaashay baa tahay, boqoraddii Muqdishaa tahay, boqoradda caasimadda inaad tahayna waa la wada garanayaa.